Ciidamada amniga magaalada Hargeysa ayaa xirxiray dhalinyaro magaaladaasi ku marayay calanka Soomaaliya kadib howlgal khasaare geystay oo halkaa ka dhacay. Hargeysa warkan waxaa ka soo diray wariyaha KNN Eliyaas Cabdi Cali.
Ciidamada booliiska Somaliland ayaa magaalada Hargeysa xalay ku xidhay wiil dhallinyaro ah oo saarnaa gaadhi nooca loo yaqaano iskarogada. Wiilkan oo sitay calanka Soomaaliya ayaa la sheegay in booliisku ay baacsadeen gaadhiga uu saarnaa, kadibna uu iska tuuray gaadhiga, iyadoo ciidamada booliiska Somaliland ay qabteen isagoo lug ka jabay islamarkaana aan socon karin. Dad goobjoogayaal oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in wiilka yar ay dileen dadkii goobtaasi markii uu ka booday gaadhiga, islamarkaana uu dhaawacu soo gaadhay. Somaliland ayaa inta badan waxaa lagu xidhaa dhallinyarada qaata calanka Soomaaliya, kuwaasi oo la sheego in ay ka soo horjeedaan qarannimada Somaliland, islamarkaana ay buunbuuninayaan calanka Soomaaliya oo ay Somaliland kala go'een sanadkii 1991-kii. Wararka qaarna waxa ay sheegayaan in dhallinyaradii kale ee la socotay gaadhiga uu saarnaa wiilka la xidhay iyagana la xidhay. Dad fara badan ayaa deegaanada Somaliland loo xidhaa calanka Soomaaliya oo ay qaataan, arrintaasi oo Somaliland ay u aragto mid ka soo horjeeda qarannimadeeda. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay hoteelka Jaziira ee Muqdisho kulamo kula qaatay Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ilo xogogaal ayaa inoo xaqiijiyeen xubnaha uu kulanka la yeeshay Rooble ay ku jireen ra-iisul wasaarihii ka horreeyey Xasan Cali Kheyre iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, kuwaas oo ka maqnaa goobtii habeen hore lagu kala saxiixday heshiiska ay wada gaareen musharaxiinta iyo dowladda Soomaaliya. Kulankii dhex maray Golaha Midowga Musharaxiinta iyo ra-iisul wasaare Rooble oo ahaa mid albaabada u xirnaayeen ayaa laga helin xogo faahfaahsan maadaama ay saxaafadda dibadjoogka ahayd. Qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa lagu yidhi: ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa hoteelka Jaziira ee Muqdisho waqti kula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada uu ka dhagaystay aragtiyadooda ku aadan xaaladda dalka. Wararka aan helnay ayaa tilmaamaya in Rooble markii uu la kulmay musharaxiinta kadib uu qaabilay qeybaha bulshada rayidka ah, kuwaas oo la wadaagay aragtiyadooda ku aadan marxaladda kalguurka ee dalka. Sidoo kale kulankan oo horey aan loo sii shaacin ayaa ku soo aadaya iyadoo habeen hore Muqdisho heshiis ka kooban 6 qodob ku kala saxiixdeen Rooble iyo Midowga Musharaxiinta. Sida ku cad heshiiskii raaligelintii Rooble kadib, waxaa ku xusan in xukuumadda ay mucaaradka kala shaqaynayso sidii banaanbaxooda ay ugu dhigan lahaayeen si nabad ah, iyadoo ammaanka ay sugayaan ciidamada dowladda. Muqdisho ayaa maalmihii aan soo dhaafnay martigelisay hardan siyaasadeed oo u dhexeeya Midowga Musharaxiinta iyo dowladda Soomaaliya, kadib markii musharaxiinta ay ilaamiyeen banaanbaxyo ka dhanaa madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse dowladda ay hor istaagtay iyadoo awood ciidan u adeegsatay banaanbaxyadii ay ku dhawaaqeen Midowga Musharaxiinta.
Dowladda Turkiga ayaa waddamada Soomaaliya iyo Kenya ku cadaadinaysa in ay xal ay ka gaaraan muranka dhinaca badda ee labada dal u dhexeeya. Turkiga ayaa ka shaqaynaya sidii Soomaaliya iyo Kenya la isugu keeni lahaa miiska wadahadalka ee ku saabsan dacwadda badda ee ka socota maxkamadda ICJ, inkastoo dacwaddu ay ka bilaabmayso maxkamadda caalamiga ee cadaaladda. Soomaaliya iyo Kenya waxa ay xal ay ka raadinayaan ICJ oo ku saabsan lahaanshiyaha aag dhan 150,000 oo kilomitir oo isku wareeg ah oo u dhiganta 58,000 oo isku weer meel oo ka baxsan xeebta Badweynta Hindiya oo laga yaabo in ay hodan ay ku tahay hydrocarboniska. Warbaahinta ayaa ogaatay in wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Mevlut Cavusoglu uu booqan doono Kenya iyo Soomaaliya horaanta bisha Maarso. Waxaa la filayaa in uu kulamo uu la qaato madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta oo bilihii lasoo dhaafay aan xiriirkoodii wanaagsanayn. Nuur Segman, agaasimaha guud ee Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga, ayaa qorsheynaya safarkaasi ama u diyaar garoobaya. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Turkiga waxaa la filayaa in marka hore uu booqdo magaalada Nairobi ee waddankaasi Kenya, uu kulan kula qaadan doono madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta ka hor inta uusan usoo safrin magaaladani Muqdisho. Sida laga soo xigtay ilo xog ogaal u ah safarka wasiirka ayaa sheegaya in madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu aad u danaynayo in labada dal ay xal nabadeed ay ka gaaraan dacwadda badda, taas oo ahayd isha koowaad ee khilaafka u dhexeeya labada dal.
Afartii sano ee xilhaynta madaxweyne Farmaajo. Waxaa la rumaysan yahay in Erdogan uu shakhsiyan dhowr jeer uu la xiriiray Farmaajo iyo sidoo kale Kenyatta bishani si dib loogu furo wadiiqooyinka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada waddan ee dhaca Bariga Afrika. Ankara waxa ay u aragtaa inay ka faa'iidaysanayso xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, maadaama ay ganacsi ay kala dhexayso labadani dal, waxayna u aragtaa in ay yihiin aasaas ay ku xoojinayaan saameynteeda ama ay ku xoojinayso saameynteeda ay ku leedahay mandiqada Bariga iyo Geeska Afrika. Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda Adduunka ayaa ka hortimid baaqi Kenya ee bishii hore markii afraad oo ay ku doonaysay dib u dhigista dacwadda badda ee Soomaaliya kala dhexaysa, waxayna maxkamadda ay xukuntay in dib loo bilaabi doono bisha Maaj 15-keedii, waxaana la filayaa in ay soo gebagabayso kiiskan sanadkan oo ay soo saarto xukun waajib ah oo aan racfaan laga qaadan karin. Howlgalka AMISOM ayaa war ka soo saaray heshiiskii Muqdisho ay ku kala saxiixdeen mucaaradka iyo dowladda federaalka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku soo dhoweeyey heshiiskii Khamiistii toddobaadkii hore Muqdisho ku gaareen midowda musharaxiinta iyo xukuumadda Soomaaliya kadib rabshado dhowaan Muqdisho ka dhacay, kuwaasi oo geystay khasaaro una dhexeeyey ciidamada dowladda iyo ilaalada musharaxiinta mucaaradka. Markii dowladda is-horistaag ku samaysay banaanbax ay iclaamiyeen mucaaradka, AMISOM ayaa ka dalbatay mucaaradkii dowladda inay sii wadaan kulamadooda si dalka doorasho nabdoon ay ugu dhacdo, lagana fogaado isqaqabsi ka dhasha doorashada Soomaaliya ee khilaafka badan hareeyey. Qoraalka ay soo saareen ayaa sidaan u qornaa: AMISOM waxay soo dhoweynaysaa heshiiskii ay wada gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo golaha musharaxiinta madaxweynaha, kaas oo lagu gaaray qodobo midaysan oo ku saabsan sidii loogu gudbi lahaa caqabadaha keenay iska qabsiga doorashada ee hadda jira. Waxaan ka codsanaynaa inay sii wadaan kulamadan labada dhinac oo ay diiradda saaraan doorashooyin loo dhan yahay. Taasi ayaa ah ahmiyadda degdega ah. Qoraale ay si wadajira hore ay ugu soo saareen beesha caalamka, urur goboleedka IGAD, maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu soo dhoweeyey heshiiskaasi.
Taliska booliska Soomaaliya ayaa xilalkii ka qaaday qaar ka mid ah taliyayaasha ciidanka booliska ee gobolkani Banaadir, sida warkan uu ku qaadadhigayo Cabdisataar Xaaji Cali.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa xalay xilkii ka qaaday taliyihii qaybta Weliyow Cadde ee booliska Soomaaliya Bashiir Cabdi Siyaada. Taliyaha qaybta Weliyow Cadde ayaa xilkii looga qaaday arrintii iskuulka Hoyga Xamar ee shalay aroor hore ay burburiyeen qaybo ka mid a dhismihiisa ciidamada booliska Soomaaliya. Xilkan ayaana loo magacaabay Yaasiin Nuur Khayre oo ku magac dheer Yaasiin Ganey. Maxkamadda gobolka Banaadir oo tix raacaysa warqad ka soo baxday garyaqaanka guud ayaa amartay, sida wararku ay sheegayaan, fulinta dhulka iskuulka Hoyga Xamar in la burburiyo, kaas oo ay sheeganayeen milkiyadiisa dad shacaba. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in tillaabo adag ay ka qaadi doonto saraakiishii, askartii iyo shakhsiyaadkii kale oo qaybta ka ahaa in la burburiyo qaybo ka mid a iskuulka Hoyga Xamar oo ku yaala degmada Hodan, si gaara waddada Cabdiqaasim. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in dowladdu ay dib u dhisi doonto dhismaha iskuulkaas la burburiyey. Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa qoraal ay horay u soo saartay waxay ku sheegtay in boob lagu hayo dhismaha iskuulkan. Dhinaca kale, booliska Soomaaliya ayaa taliya cusub u magacaabay degmada Xamarweyne kadib markii taliyihii hore ee degmadaas uu dhaawac toddobaadkii hore uu ka soo gaaray qarax ka dhacay agagaarka saldhigga degmadaasi. Taliyaha cusub ee degmada Xamarweyne ayaa loo magacaabay Sharmaake Xasan Maxamuud, xilli taliyihii hore ee degmadaas Cabdirasaaq Sheekh Xuseen loo qaaday dalka Turkiga. Taliyaha xilka laga qaaday ee degmada Xamarweyne ayaa waxauu ku dhaawacmay isagoo eryanaya nin la sheegay inuu doonayay inuu isqarxiyo, balse jaakadii qaraxa ku xirneed uu ku tuuray agagaarka saldhigga booliska, sidaasna uu taliyaha dhaawac culus uu ka soo gaaray weerarkaasi.